Siyaasadda lagala hortegayo iyo cidda kolba hogaanka haysta see u dhaqmashay, dhaqdhaqaaqa ay samaynaysa iyo wixii ka suuroobaya, khasaare iyo guul labada kii noqotaba dee waa la arki karaa. Xaqiiqiyan waxa meesha taala waxay tahay, anu waxaan aaminsanahay xukuumadda maanta talada haysta ee Somaliland inay raalli ka tahay in Laascaanood go'do, waxaan inay socdaan iyadu habi inay ku tahay. Waad ka garan kartaa inay ficil iyo awood iyo taageero iyo may waayin amar ay bixiso. Dalka iyagaa hogaamiya, systemka o dhan iyagaa haya, ciidanka iyagaa moogtay madax ka ah, kuwa haysta hogaamiya iyagaa magacaabay, yacni way ka shaqayn karaan. Laakiin waxaad garan kartaa xukuumaddu maalintay timiday ee talada dalkan ay qabsatay, tallaabooyinka u horreeyay qaaday baa ku caddaynayaba inay xukuumaddan laftirkeedu ay huwanba tahayba. Anu I believe that, saan aaminsanahay. Tusaale ahaan, talada way timiday, number one, isla markiiba waxa la yidhi waxaan qaramaynaa ciidamadii SSB ayaanu qaramaynaa baa la yidhi, waa la qarameeyey. Second timeka waxaa ku xigay Xamse oo socda oo Laascaanood sito oodihiisii wataa imiday oo kasoo degay halkaasuu baashaaluu gobolku dhawaaqo, waad ogeedeen, uu ka dhaqaaqay. Xukuumaddeenu way joogtay. Okay, taa marka laga dhaqaaqo, isla markii haddana cid kaste oo xukuumaddii hore ka soo horjeeday inay dagaal ku qaado Laascaanood oo huwanta taageersanayd, hadday Isaaq tahay iyo haddii cid kala tahayba, dhammaantoodna waddanka waa la soo geliyey, welibana iyagoo lasoo dhaweynayo oo la qiimeynayo, kor loo qaadayo oo la ilaalinayo, xitaa haddii Ilaahay ku idmo gaar loo sameynaya ay waddanka yimaado. Markhaati baad ka ahayd. Waxaan dee aan u xasuustaa waxyaalaha ayaan ilaa imika iga qalbigayga ka dadagina waxaa ka mid ah ku aan ku caayi jiray Real Question oo Real Question ku dawrsan jiray beriga Dhulbahantaa u watay ayaa kaas wuxuu odhan jiray: "Halkanna waxa ku dhintay 250 iyo carruur iyo dumar u badan, madfac baa laga soo riday ciidamada SNM ee xukuumadda Somaliland sheegata. Halkan kale waa isbitaal, isbitaalkanna waxaa ku dhintay dumar iyo carruur baa ku dhintay." Kii caynkaa odhan jiray xasuusta teera dee waad aragteen yani halkuu maray dee heerku marinaya dulka meel lagu cafiyey dee cid soo garan mayno. Waa stepkii labaad ee anu aan la yaabo. Waayahay, maxaabiist baa la yidhi waa la sii deynaya. Maxaabiista waa la bahdilay, caalam buluugaa loo geliyey, waxaa la geeyey Muqdishaa la geeyey. Muqdisho markii la geeyey, Cabdullahi ku idmaayo, Muqdisho markii la geeyey, waryaa, markii la Hargeysa la keenayey, airportka macal shaqaalaha macal dadkii dhoofayey telefoonada laga ururiyey, ya telefoonada laga ururiyey. Bisadda waa bisadaydii weeyaan, aniga la hadlaysa oo gaajoonaysa dhigawey. Markaasaa telefoonada laga ururiyey, waryaa, telefoonada inta laga ururiyey ayaa macal dadka dhoofaya waxaa la diidanaa dad dhalinyartaasi imanaysa in sawir laga qaado ayaa la diidanaa, waryaa, in sawir laga qaado la diidanaa, because haddaba yaa la socday? Waxaa la socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka la dhahdo Saalax, iyo yarka la dhahdo Mahdi Guuleed, oo airportka magaalada Hargeysa intay maaragtay yimaadeen bartaasi ay madaxda iyo wasiiriinta kula shurmeen, ciidamadii wareejiyey, kadibna noqday. Xukuumaddeennuna kama hadal, meel dambe lagu soo dhaweeyena maad arag. Waxyaalaha fajaca ayay ka mid tahay. Okay, waddamadan Geeska Afrika inagu awooda ma lihin, laakiin dowlado inaga waaweyn baa dhexdeena system ahaan iyo siyaasad ahaan ugu dagaalama. Tusaale ahaan, Imaaraadka iyo Qatar siyaasad ahaan waa khilaaf, kolba midita qabsato maaha ta kale weela kasoo horjeesataa. Oo dee inaga imika haddaynu Imaaraadka la xidhanno, Imaaraadku sababta inaga kor nagu soo qaadaysay, inoo qiimeynaysay, Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha heerkaa sare ugu soo dhaweynaysay Dubay oo ay maaragtay miqaamkaasi sare ee deeqbixiyaasha u horgeysay, wax kale ma ahayn, fariin ay u diraysa bay ahayd Soomaaliya: taanaanu ictiraafaynaa haddaad amarkayga diido, waa taanaanu ictiraafaynaa wey. Adna Qadar baad dabada ku wadataa. Jabuuti Imaaraadku wula dagaalamaya Qadar baa, Qadar iyo Jabuuti iyo, hadduu Ilaahay ku idmo, China iyo gruubka noocaasa, Masar iyo Soomaaliyadan waa isku xilafo, kuwana kuwaasay maaragtay xilafo leeyihiin. Waa sababtii maalinta MOU-ga Muuse Bixi saxeexay marka Etoobiya ka diiday inay Etoobiya ay iska tanaasulo, waa tii Soomaaliya Masar keensatay. Inagu markaa xulufadii aynu la soconnay madaxweynaheenu uu ka bayday, isla markiiba Jabuuti buu ka daadegay. Jabuutina wadiga oga wixii nagaga dhacay. Jabuuti waa cadowgii Somaliland iyo ciddii inaga xulufada inoo hayda, qiimaha inoo yeelaysay, dee ciddii cadow ku ah. Oo anigu waxaan markhaati ka ahaa Cabdiraxmaan Cirro xitaa markuu Dubay tegey, shirkii loogu yeedha maahay ka hor, Dubay markuu tegey, qodobo waxaa lasoo hordhigay xukuumaddiisa talada ayuu magacaabay inay gacan ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin niman Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, horena uu la soo shaqeeyey. Marka Imaaraadku waxaa buu taagan yahayba, haddii nimankan dowladda federaalka Soomaaliya u shaqaynayay Jabuuti aad xukuumaddaadii magacaawdo, annaguna halkanaan dee xulufo iyo saldhig ka dhigan inaanu ka duulino nimankan aan ka cunaqabataynin, sideen isku aamini karnaa oo aynu wada shaqayn karnaa? Xukuumaddaadii baabay ka mid yihiin. Waa mid xaqiiqadan meesha taagan. Okay, taa kasoo gudub, wuxuu tegey Kenya. Kenya cidda uu kula shirayey markhaati baynu ka nahay.
Dad badan oo madaxa maamul goboleedyada Soomaaliya ah iyo moogtahay Cabdisalaan Khaliif, madaxweynihii Kilalka Shanaad, adigu G21 oo dhan ayaa shirar habeenkii meesha lala gelayay. Walaalihi waxa lagu wada hadlayna lalama sheegin. Waadii arkay haddana imika safarkii u dambeeyuu baxay, Qadar bay ahayd. Qadarna dee waad garan kartaa. Marka inaga ma inoo shaqayna. Anugu ma aaminsanin xukuumaddani inay aragtidii iyo hadafkii Somaliland ay ka shaqaynayso. Waxaan aaminsanahay inay gacan kale ay ku xaq ay meesha ku jirto oo daaha dabadiisa loogu jiro, oo haddii Ilaahay ku idmo meel kale ay xukuumaddani la shaqaynayso aanay, laakiin hadafkii iyo aragtideennii aanay meesha joogin kuna shaqaynayn.
Su-aal haddaa ku weydiiye, Xikmaawow. Shalay tuule xukuumaddii tan ka horeysay waxaa qolooyinkayga mucaaradka, xataa xisbiyada ma labada xisbiya mucaaradka waqtigaa ay tahay, waxaanu ku eedeyn jirnay in xukuumaddu aanay ciidamada fasixin, inay xukuumaddu ciidamada gacmaha hayso, inay xukuumaddu waxaasoo dhan ay ka dambeyso, in xukuumaddu waxa weeye ay Laascaanood ay bixisay. Waxaasoo dhan baan aaminsanay. Maanta xukuumaddii ma joogto tii hore, mid cusub baa timi. Tii shalay dhaliilaysay baa maanta taladii dalka haysa. Waxaynu arkaynaa in qolooyinkaas Sanaag iyo Sool degan qaybo ka mid ah in ay hub urursi iyo is-abaabul xooggan ay ku jiraan, ciidamadiina ay halkoodii un ay fadhiyaan oo sidii ay yihiin.
Waxaa iska bedelay
Maxaa diidaya in sidii Laascaanood ay gacanta Somaliland uga baxday, maxaa diidaya in Sanaagna ay uga baxdo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, waa maxay caqabadda jirta ee diideysa in xukuumaddu ay waktigan ay ka faa'iideysato oo ay waxa weeye weeraro ay ku qaado Sool? Waa maxay waxaa diidaya?
Inaad waxa diidaya aniga ila tahay dilaa kiidmaya, dee waad aragtaba dhisa inoo muuqataa. Anigu waxa xaqiiqiya, nin kastoona xaqiijin karin, laakiin wararka xogagaalka dhegadhegeynta waxa igu soo gaadhay shirkii Jabuuti baabay ka mid hayd Sanaa qaybta Daaroodka inuu madaxweynuhu ogolaadaba in la siiyo. Hadda wadahadalkii dhan baa xaggaasay ka mid ahayd. Waxyaalaha kale ee ka garan karta inaad waxaa ka mid ah ciidamadii huwanta ee inagu aynu soo qaqabana jeelasha geynay waa la sii daayey, lacagna waa loo raaciyey. Kuweeniyo gaajoonaya meesha $100 inta loo raaciyey oo diyaarad la saaro loo maydhay ayaa Puntland laga dejiyay haddii la kuidmayo. Kuweenina cidaysmay weydiinin. Markaasaa kuwii soo qabtay ee iyaga gacantooda ku soo qabto ku xidhan jeel Laascanooda ayay Laascanood yimaadeen, yidhahdeen waxaa alxamdulilaahi kiina soo qabtayna hadduu xidhan yahay, annaguna maanta aanu xor nahay haddii la kuidmayo. Waa waxyaalaha aad garan. Marka waxaan is weydiiyaa, ma Firdhiya dalka qabsaday? Ilan huwantiina wuu sii daayey, kuwaagiina wuu xidhan yahay. Ma la oran karaa marka horeba isagaa la socday oo taageersanaa waxa la shaqaynayo, albaabadu u furay oo kuwii marka hore taageersanaa wuu soo sii daayey? Xamsa meeshii imiday, maxaabiista gacanta ku haynay wuu sii daayey, kuweeni may soo bixin. Balaayadii Laascanood hadda farihii bay kasii baxdo, gobol halan ictiraafaday haysaa. Isagii Puntland buu ka xidhayo, doorashada Soomaaliya ka shaqaynaya Siciid Cabdilaahi Deni uu madaxweynaha ka noqonayo ayay qandaraas kaga soo qaateen Imaaraadka. Isagii Boqor Buur Mudoobo loo oleynayo xildhibaanada dir baa leeyahay madaxweynimada sii hadduu Ilaahay ku idmayo. Danaheeni iyo danteena lagama hadlayo. Halkanna waxa jooga waa Warsangeli iyo Dhulbahante oo labada ugu muhiimsan ee la rabo inay midoobaan waa iyaga. Xaqiiqada wayna fahantaan. Cidda loo midoobayaana waa Ceeri Gaabo xaqiiqiyan. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen nimanka Isaaqu Isaaq ahaan way u midaysan yihiin, dowladdooduna way daba taagan tahay hadday qabiil noqoto oo SSB iyo G36 iyo waxaasoo dhan waa diyaar, xukuumaddiina xagga dambe ka taagan tahay. Qabiiladii kale Isaaquna haddii baahdaan waa welcome, way imanayaan oo yacni way naga midaysiin. Inaguna ma midaysin, system khilaaf baa dhex yaala Puntland, Khaatimo iyo Maakhir. Aragtideena iyo systemkeeni baa khalkhalsan. Marka aragti bay qaateen ah marka hore in Warsangeli iyo Dhulbahanta la mideeyo. Markay Warsangeli iyo Dhulbahanta ay midoobaan kadibna inay dagaal midaysan kusoo qaadaan meeshan. Xagga loo socdaana waa Ceeri Gaabo. Xukuumaddeeniina bujuu iyo bajaa midna kama leh, kelmadna kama celinayso, diyaargarowna kama gelayso.
Maxay shacabka gobolada gobol oo ku nool ay hubka dhigista ugu samaysay, ay hubkooda uga qaaday, ay uga urursay, waxa weeye ay uga dhigtay waxa weeye dadka shicibka ah haddii aanay amnigooda iyo deegaanadooda aanay difaaci karayn?
Waxay uga dhigtay xaqiiqiyan marka horaabay aaminsan tahay Laascanood inay go'do, inuu Habar Jeclaba ay dagaalanto. Xukuumaddeenu maba aaminsana oo marka hore ugu wantahay baan ku idhi number one. Tusaale ahaan ciidamadii SSB ee daacadda ahaa waa tan hawada laga saaray oo la yidhi ra'iisul wasaarihii Soomaaliya imanaye, niman jabhadoo meeshan ka dagaalamaya horta number one lama aamini karo, waa inay ka takhalustaa. Waanu ka takhalusay, waa xaqiiqiyan inadeer, wuu ka takhalusay, bannaankii wuu baneeyey. Waddadii markuu baneeyeyna caawana ciidan ma joogo.
Waana la shirayaa. Wax u maqan iyo wax ka soo maqan iyo wax ka maqan midtoona ma jirto. That means adoon cid kaleba weydiin, step by step tallaabaday qaadayso, waxa ay samaysay, step stepka isku xiga iyo waxa dhacay un markaad isku geyso, waxa kuu soo baxaya xukuumaddan talada Somaliland gacanta ku haysaa. Inaad yar ma run baan idiin sheegaa mise been baan idiin sheegaa? They don't believe in Somaliland. Ma aaminsana Somaliland xaqiiqiyan, inaad yar. Ma aaminsana Somaliland, umana shaqaynayso dantii Somaliland.
Way soo gaabi.
Wax kaste iyo tallaabo kaste iyo arrin kaste ku dhaqaaqda waa wax khilaaf ku ah. Inaga imika waa la oran karaa xukuumaddii hore dee tala la'aan baad ku gasheen dagaalka oo Muuse weerar baad qaaday, waa la oran karaa, iyo ciidanka waa soo jabay, waxyaalahaas waa okay. Laakiin iyagu ama weerar ha ku qaadeen, ama siyaasad qabow howla tageenoo ha la hadleen, ama wadahadal ha ku dhameeyeen, ama qalbadda ha jabiyeen, ama ha dee waxaan u baahanay wax ficil ah oo waxaan yacnihii ka hortegaya inay xukuumaddu dee ay maarata ay ka diyaar garowdo ayaad maarata arkaysaa. Marka inaadeer systemka iyo nidaamka anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddan waxay la shaqaynaysaa Jabuuti iyo Xamse iyo Soomaaliya.
Soo gaabi.
Marka aramaamiirta ay kuwaasi jecel yihiin unbay tani waafajinaysaa ama ay maaragtay ay fulinaysaa haddii la kiidmayo. Oo waxaan waa fulin in Laascanood ciidanka la keeno, SSB meesha laga saaro, nimanka Daaroodka meesha loo baneeyo, dowladihii aan la shaqayn jirnay laga hor yimaado, dowlado kale oo maaragtay inaga cadow inagu ahaa gacansaar lala samaysto, siyaasiyiintii G28kii marka horeba Laascanood dagaalka weyn kusoo qaaday in Dubay iyo meelo hoose lagula shirshiro, dad marka horeba Soomaali weyn joogo calanka buluugga aaminsanayo, sirdoonada Soomaaliya ka shaqaynaya inay madaxtooyadeena fadhiyaan oy maanta qayb libaax ka qaadanayaan, in taladii dalka aan cid kale gacanta ugu jirto inagu aynaan fahansanayn. Dowladda Soomaaliya farxaddii iyo bogaashihii ka bilaabmay markay maaragtay xukuumaddani ay talada timid baad ka garan kartaa. Wax kasta iyo tallaabo kasta iyo xukun kasta oo dhacay, inaad yar xukuumaddina kow ka ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xataa I believe waxaan idiin caddaynayaa Faysal Cabdi Bootaaniya garhka iyo golka saraakiishii ugu weyn yihiin caawa Laascaanood ku jira, xukuumadda talada haysa raalli kama aha marnaba inay soo baxaan oo ay bannaanka yimaadaan. Ma ogola. Way ku fogeynaysaa, way ku adkaynaysaa, wayna ku sii baalinaysaa. Waddada ay maraysaana waa wadda inuu xadhiggu kusii adkaado mooyaane marnaba aanu ka soo dabcaynin haddii la keed maayo oo Sabuulka qaadaysa wey.
Way. Way, waan kugu soo noqon doonaa. Dahablo ma joogtaa? Way, Dahablo ma joogtaa? Dahablo ma joogtaa? Way, Dahable kool buu ku jiraa baan malaynaya. Kabtan Saago ma joogtaa? Kabtan Saag.
Joogaan, cid dadka hor dhama joogaan, way
War abti, may maqlaysaa? Gabi xoog.
intay soo noqonayaan baabaasha.
Waa kan, waa kan.
Wax ka seexan waaye xaaladda.
Way, Kabtan Saago.
Yarsu gabi xoog aawo yarsu.
Way.
Dooni ku sheego siigaysan Kabtan Siigo.
Yaa xidmaawi.
dad Siigaysanayna siyaasadeeda aan ka wareysanana ma sii bahlayna anagu inaad haddii la ku dadka way soo noqonayaan siigadooda soo
Suldaan, suldaan waa kugu soo noqonay. Suldaan waxa way rag kale way saareen.
Maxaa soo noqonaya? Malaha qof iyo laba joogay, moogtahay.
Yaa ugu raxtan qodhaa xeelada rag masiirkii dalkeenaynu ka hadlna maanta maaha sariirkii. Way, waxaynu ka hadlaynaa waa xaaladii dalkeenii. Somaliland baa ina wada midaysay. War maxaa xukuumaddeena qof ina qabiil kuma difaacayo, khaladkeeda waynu tusaynaa, waynu u sheegaynaa inagoo shacabka reer Somaliland waynaan qabiil lahayn oo isku duuban aynu leenahay xukuumaddu way fashilantay, waxan bay ku fashilantay, tanbay ku fashilantay, tanbay ku fashilantay.
Hadday ka jawaabi waayana waxay noqonaysaa un niyo bartaa la sheegayay dib way la socotaa, arrimahan bay kula socotaa, maadaama eeg ciidankii qaran nimankii shacabka difaacaya beelihiina hubkii laga dhigay, nimankii kalena ay soo humaynayaan. Hadda wadahadal ka socda waxa weye sidii loo heshiin lahaa Warsangeli iyo Dhulbahante. Markay soo heshiiyaan dabeetee Majeerteen baa loo tegayaa, iyagana waa lala soo heshiinayaa. Cidda loo heshiinayaana waa adiga. Hadda magarasa la isku soo bahaysay loo soo hub urursanayaa. Dowladdii Soomaaliyana hub iyo dhaqaalaba waa laga soo qaatay. Ilaa Haiti baa maalgelinaysa. Haiti dagaalka inaga dhexeeya Somaliland ma garanayo, meeshaan isku qabanayna ma garanayo. Haiti baa waxay maalgelinaysaa sidii Somaliland loola dagaalami lahaa. Niman halkan ku yaallo oo Haiti la idhahdo oo ma garata, kuwaas xataa waxay lacag ku bixinayaan sidii Somaliland loola dagaalami lahaa. De xornimadana inagaaba ka hor qaadanay, laakiinse dagaal inaga dhexeeyey oo jiraa muu jirin, ma garatay? Dagaal noocaasaa socda Somaliland, adduunkii o dhan baaba kasoo jeedo la dagaalamaya. Halka loo baahnaa diblomaasiyad iyo siyaasad iyo waxa weye xoog iyo awoodba in arrimahan lagaga jawaabo, de xukuumaddii waaba no action ba, no action. Waxa ficil ah, hadday noqoto qoraal, hadday noqoto hadal, wasiirka arrimaha ma hadal, gaashaandhigu, Ma hadal wasiirka arrimaha guduhu, madaxweynihii ma hadal, xukuumaddii ma hadal, ummaddiina waxa loo shirayaa sidii deegaankii Somaliland loo kala qaybin lahaa. Marka runtii arrintaasi haddii aan jawaabo laga bixinin oo xukuumaddu aanay sheegin wixii uga meel yaallaa, inaad ummad baa loo shiraya, shacabkii hubka ay ka dhigeen ciidan, dadkii deegaanka isdifaaca walba iyagaa isdifaacay, hubkii laga qaaday. Haddiiba xukuumadda waxaan ku doorashay tolo isbedel, waxa la isbedel xukuumadda hore maadaama wax dhaceen oo waxa weye hawsha ay gaari weyday, fulin weyday, ay ku fashilantay, we need a change, isbedel baan u baahannahay. Isbedelku muxuu ahaa? Shacab ahaan, siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo waxa weye ciidan ahaan inaan isbedel helo. Haddana shacabka reer Somaliland isbedelkii ma helay? May, waxba maanaan helin. Wax isbedel noo muuqda ma jirto, halkiun bay taagantay. Wax isbedela shacabka isbedel bay xukuumadda cusub loo siiyey jaaniske jaaniskii ma ka faa'iidaysatay?
Way Gabooso labada nin aan hadlina bal.
Ha, waan gabagabaynaya xoog. Jaaniskii ma ka faa'iidaysatay? Isbedelkii ma la timi? Maya, lama iman. Wax alaali wax isbedelo ilaa hadda noo muuqda oo yaallaa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa in shacabkii garbaduub loo xidhayo, dee la doonaya waxa weye deegaanka la qabsado. Xukuumadda raalli ka tahay ma muuqata arrintaas.
Way, waa mahadsantahay. Shaashadda inoo garaaca ilmaadeerayaal. Dahablow, nin gobolkaa kasoo jeeda, qaar baa waxay soo qoreen Gabaxoog iyo Gaboosa dalkii bay joogaan, waa xadhig. War Gaboosaa jooga, anigu beri horaan ka tegay saaxiib, wiig baan kasii maqanahay, ya wiig ba waan kasii maqanahay.
Dee ma cid baan caayna Dalkayga badbaadina dalkayga.
Gaboosa xidha markaa. Dahablow, soo dhawow, nin gobolka Sanaag kasoo jeedaa tahay, sidee bay kula muuqataa xaaladda?
War gabadhoogu waa ku salaamay.
Makaa saaxiibeysi, maxaa sidee bay kula muuqataa, Dahablow, arrinka gobolka Sanaag oo ka jira, shirarka Xasan Sheekh Maxamuud oo imanaya, gabagabada shirka sida la sheegay siidaaba?
Haa, horta gabaxoogo haddaan idin salaamay adiga ragga kale meesha saaran. Dee kole anigu nin reer Sanaaga baan ahay, deegaanadana kasoo jeeda. Kole waxaan malaynayaa uun dee dhammaantiinba wax meesha saaran inaynu wada reer Somaliland nahay. Haddaynu reer Somaliland nahayna, dee waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa meel dimuqraadi ah oo dee fikradii aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse qarannimada iyo dee dalnimada Somaliland dee waa midaynu ka wada midaysannahay. Haddii aynu dee dhaliil aragno ama wax qarannimada Somaliland dee cadownimo ku ah aynu aragno, dee waxaa reer Somaliland waajib ah inay dhan uga soo wada jeestaan, kooda muxaafidka iyo kooda mucaaradka. Taasi waa aragtida guud ee reer Somaliland qabaan. Kolle dee beryaha u dambeysay xaaladda dee intayna siyiinta xagga hoose joogtaa way ka warhaysay, meesha xaaladu marayaanna way ka warhaynay. Siyaasaduhu meeshay marayaan iyo xaaladda halkay joogtana maanta waa ka warhaynaa. Waxa ugu dambeeyey dee shirarkii ka socday magaalada Laascaanood, halkaas oo maamul goboleed la rabo in lagu dhiso, oo maamul goboleedkaas ujeedada loo dhisaya ay ahayd in Somaliland un maxaan ku dhahdaye lagu carqaladeeyo ama Somaliland lagu dhibaateeyo.
Nimankaasi waxa weeye aragti siyaasi oo hufan ay isticmaaleen. Nimankaa waxa weeye Dhulbahante laysma xaqiro, waxa weeye xaashee libinka nin libinkaa xistiyey xumihi waayaa. War shalay Laascaano qori laguma tegine, 2007-dii siyaasad baa lagu tegey, arrin siyaasiya lagu tegey, qori caaradii laguma xoray. Marka tii haddii laga gaabiyo, dowladihii ay ka gaabiyeen kala dambeeyey, oo tanna ay waxa weeyaan muxuu ahaayey arrintii ay weliba ku baaqday ay lahayd waxa weeye arrin siyaasiyaanu ku wadeynaa arrinka, ay halkaa waxa weeye dabada geejiso, waxaa imanaysaa in nimankaasi dee libtii ay qaataanoo dee maamulkooda waxa weeye aynu ku ixtiraamno, laba dowladood oo ama laba maamulo jaar oo derisa aynu noqono, aynu ku sharafno, waayo dee sax bay noqonaysaa. Wax kaloo dee ay maanta aynoo bannaan oo jirtaana ma jirto, ama dee arrinta daawadayaal aynu ka noqon. Haddii kale dee haddii qorshe ma haysid, soo maaha? Nimankii waxbay kugu duldhiseen, soo maaha? Waxba dhaqaajin weyda, tallaabo maad qaadin. Marka haddii hadal waxa weeyaan aynu ku ixtiraamno waxa weeye laba dowladood oo jaara aynu noqono, maamul kusoo biiray waxa weeyaan muxuu ahaa maamulada muxuu ahaaye ka jira Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, iyagoo koonfur bay hoos tagaan, dee ha lagu ixtiraamo, khasabna way noqonaysaa. Sababtu tahay waxay u noqonaysaa baan idin tusaya. Puntland maanta Soomaaliya hoos tagtaa, dee hooyadii federaalka yidhaahda. Imise maamul goboleed oo yarar baa samaysmay? Jubbaland baa samaysmay, Maxaybaland baa samaysmay, maxay kaloo baa samaysmay, 100 maamul goboleed oo yarar wada laanaa samaysmay. Intaasiba waxay ka samaysmayeen waynu arkayno, dee waa qaybin bay ahayd, muxuu ahaaye divide and rule lagu sameeyey bay ahayd. Maamulkii koonfur markaa ka dhisnaa, Soomaaliya Italian iyo Somaliland, British Somaliland baynu kala ahayn, sooma? Marka innagana maxaa diidaya haddii Soomaaliya Itaaliya ay shan qaybood ama lix maamul ay yeelatay, hal midh baa ka soo baxaye, dee khasab bay noqonaysaa. Waxa weeye haddii siyaasad hufan ay iman weyda, waxa weye midhaan inaguna aynu ogolaano, liqno, oo aynu weliba ku khasbanaano, waxa weye magacoodana aynu sheegno, nidhaahno waxa weye maamulka nala deriska. Mar taasay noqonaysaa, anu intaasaan kaga baxay.
Way, waad mahadsan tahay. Soo dhawow ninka laga Xigmaawow.
Hadalkii Faysal ee bariga ku salays arrinka gobolka Sanaag iyo Sool sidee buu kula muuqday Laascaanood? Xaaladda gobolka ka taagan Somaliland waad la socotaa, dhanka bariga sidee kula muuqata wasiida?
Inaad xaqiiqiyan wayn ognahay, wayna fahansan.